Qawaaniinteedii, lacagteedii, wax walba loo hayay in dalku uu galayo, maxaa la yidhaahdaa, xasiloonaa darre iyo dagaal sokeeye. Maanta hadda halkii baan taaganahay, rag rag ragba waa ku raggeed. Halganka buurta waa in laga soo qayb galo, waayo halgankaasi waa meesha ugu dhow hadda anigu saan aaminsanahay. Markay odayaashii inoo fail garoobeen, ee siyaasiyiintii fail garoobeen, ee intayna qurbaha joogtay qaylinaysay, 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 ay waxba ka qaban kari waayeen, waa last resort wey. Xaqiiqadana runtii lagama fogaado. Qofku inuu labo, dadku waa labo: qof xaqiiqada iska indha tira isagoo arkaya, sida bahasha la yidhahdo gorayada madaxa ciidda geliya, oo og inuu meesha wax ka dhacayso, sidaad qof kale problemkiisa ha gelin, iyo qof xaqiiqada waajaha oo sideeda u qaata. Dadkana wuxuu baan ku baaqaya caawa spaceka inala jooga in dhegeysadii inuu xaqiiqada sideen u qaadano, inaynu ka dagaalano, in nimankan buurta galay la ayido, la taageero oo aan lala dagaalamin, oo loo sheego in ay iyagu ku taagan yihiin xaq, inay ku taagan yihiin. Waayo xalkii oo dhan baa lasoo ayaa lasoo dhaafay. Wax kasta oo lagu dayay waa lasoo dhaafay.
Cabdi, su'aal baan ku weydiin lahaa, Cabdi.
Waan ku dhamaan ku siinaya, Xasanow. Sheekh Bashiir, Allah yarxame, wuxuu nin mujaahid ah oo hogaamiyaashii dadka Soomaaliyeed soo maraa. Waqtigii Ingiriiska niman culamaa buu kormiyey. Wuxuu yidhi: "Waxaynu kasoo horjeednaa Ingiriis, waa inuu naga tago." Mudduu nala jooga 100 iyo dheeraad sannadood. Hadal waynu ku daynay oo wax kasta waynu ku daynay oo waynu mucaaradnay oo maxaa la yidhahdaa ka dilnay oo daraawiish baynu, wax walba la sameeyey. Waxaynu kaga hortegaynaa buu soo kitaabka Ilaahay ma haa bay yidhahdeen. Kitaabka Ilaahay haddaynu haysano, buu yidhi, kitaabka Ilaahay bakeeriga biyaha ku jiraan dad ku akhridan ku jabiya. Way akhriyaan, way dhameeyeen, way ku jabin kari waayeen. Wuxuu yidhi: "Maxaa dhacay?" Markaasay akrinay laakiin jabi waa anaa ku jabinay, buu yidhi, Qur-aanka. Iyagu markaa waxay is yidhahdeen: "Odaygu karaamu wataa, sheekhu karaamuu leeyahay." Markuu 10 aayadood akhriyey ayuu bakoorad ku dhuftay bakeerigii, biyihii meesha ku jabiyey. Sina sheekh adigaa jabiyey. Suu yidhi: "Qur-aanku ficil buu u baahan yahay, hadal looma baahna." Anigu waan aaminsanay, Xasanow, ficil baa loo baahan yahay. Kulmiye meesha lagaga saaro, la casilo, lagu kaco, Hargeysa iyo Burco iyo meel walba mudaaraadka lagu wado. Hadday xataa hub gaadhana, sida hadda buuraha nimankaa joogana, in maxaa la yidhaahdaa la gaadhsiiyo aakhirka. Anigu waxaan aaminsanahay sidii
Ha, waxaan filayaa call baa soo galay.
Imika ma maqlaysaan?
Ah,
Anaa yar gelaya.
Si fiican, si fiican. Ukaadi, Xasan, unbuu dhamayna, ukaadi.
Waxaan leeyahay un intay sida Guroji sheegay, daawadu taqadhaadhi caafimaad bay leedahay. Marka anigu waxaan aaminsanahay in hadda Kulmiye kadib si xun buu ku baxayaa, laakiin in macaan dambe iyo nabad dambe iyo wada lahaansho iyo dastuur iyo nidaam iyo dimuqraadiyad iyo horumar badan iyo cadaalad ay ka dambeynayso. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacaala ba ummad iskama ciqaabo, ina maca alcusri yusra yaa haddana yusran kala la sii raacsiiyey. Anigu waxaan aaminsanahay nimankaa hadda bal waxaad u fiirsataan reer Kulmiye ama dadka siyaasiyiinta Kulmiye, iyagii baa isku qoraya dalkii inay burburiyeen, inay boobeen ba isku qoraya, inaan waxba ka qaban ba isku qoraya. Qof walba waxa aan sheegayna kama doodaya haba yaraatee. Haddana waxaynu isku mashquulinaynaa wani ninkaa halkaas tagay maxaasaa u yidhi, niyu garaadadu maxay meeshaasaa ugu baxeen? Garaadada sawtii ay noo yimaadeen inay la joogeen, sawtaynu lahayn war hala maqlo, sawtay Cali Khaliif Gareeri siyaasiga inoo soo dirsadeen. Dee markii naga daana way naga tageen. Reer Awdana saasay u tegayaan, reer maxaa la yidhaahdaa hebel iyo hebeldaas way ku xigaan. Marka inaynu saa inaynu iska daawadno maaha. Nimankan inaynu intaynu isugu tagno aynu dalka ka qabano ayaan uga aaminsanahay. Kusoo dhawo, Xasan, walaa waan soo xidhaynaa adigoo mahad.
Okay, Cabdi Ismaaciil, waa si fiican wey inadeero. Waxaan doonay ku yara sheegay number one. Horta Cabdi de nin aqoon-yahanaa tahay kawdhe mustaqbalka insha Allah, the near future insha Allah, haddii ama Wadani ama any other party kale, ma garanaysaa, oo you affiliated laga yaabo inaad support garaysid ay dalka yimaado, runtii dadka loo baahan yahay dalkan dee mar insha Allah loo dhiibo, I wish inaad step in oo runtii dee magaranaysa khibradaada iyo aqoontaada.
Laakiinse nin waxaan doon ku weydiiyey, akhi kariim, ka soo qaad Muuse maanta isagu justification baa haystaa, guurtii baa wuxuu ku leeyahay shaambad baa laygu dhuftay, waa sunno dee aan magaranaysaa dee aan mu'akado oo nin kastaa wuu soo maray. Okay, number one waxaa soo maray Cigaal baa soo maray oo la siiyey extension, Daahir Riyaale la siiyey oo isagu weliba ugu badnaa almost 3 sano dheeraada. Odaygii Axmedna waa la siiyey. Muuse wuxuu aniga 2 sanaa lay siiyey. Weliba isagu wuxuu hadda ku doodayaa labadii sano sanad baa tegey, sanadkaa kalena waxaan doonayaa inaan doorashooyin ku qabto. Okay, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro wuxuu ahaa chairman of parliament. Hadda isagiyo ninka la yidhaahdo Faysal Waraabe way diidan yihiin dee extensionka la siiyey Muuse laloo kordhiyey, way diidan yihiin. Iyadoo caynkaas haddana Cabdiraxmaan 15 sano ayuu ahaa parliamentarian ahaa, moogta xubin, weliba 10 sano ka mida wuxuu ahaaba chairmankiiba. Ma beenba? 10 laba two laba jeero mu 5 sano ah ayay guurtii Saleebaanka laftiisu shaambada ugu dhufteen Cabdiraxmaan Ciro. Marka dee haddaynu noqono, magaranaysa, haddii sida aayaddii Qur-aankeed, magaranaysa ya aynu qur-aankii aayad qur-aankiina ina aynu nidhaahno waa waxa weeye waa xaq weeyaanoo waynu qaadanayna oo ku dagaal tegayna, ina aan diidno daafadeenno, well, that's another problem. Cabdi, mid kale kugu daray, akhi kariim. Ana hadda reer UK baan ahay, adna reer UK baa tahay, weliba aad bay isugu dhini bilxaqiiqan. Anigu waxaan joogaa meel ya Bolton, adna Manchester joogtaa. Okay, dalka inagu dalkaynu 10 sano ma tegin, biilal baan diraa. Maanta hadday iskuba yaacdo, ka soo qaada, let us say Ilaahay maa qadar Allah, hadday iskuba yaacdo Burco sidaa Laascaanood isugu yaacday, oo weliba I am related that can gobolka laftiisa I am related to, dadkiisiiba ayaan ogahay meesha joogaan maanta. I can tell you, nabad bay ku noolaayeen, nabad bay haysteen. Waxaa laga yaabaa $400 ba ku family markuu dee ku filaa. Waan soo ilaahay halaada.
Haa, waa telefon soo gala horta. Xasan ku mahadsan su-aalahaasi, laakiin qaabka uu u dhigayo hebel baa loo soo kordhiyey iyo madaxweyne hore, sax wey, laakiin dalku mar walba wuxuu ku jira xaalad gaar ah iyo xaalad gooni ah. Waktigii baarlamaanka iyo maxaa la yidhahdaa loogu dardaray iyo Ciro iyo lagu dardaray, dalku mar walba wuxuu kasoo kabanayay dagaalo, waxaan leeyahay abaaro, wuxuu kasoo kabanayay maxaa la yidhahdaa dowlad dhis, wuxuu kasoo kabanay waxyaabo badan baa laga soo kabanayay. Hadda wax excuse ahaa may jirin, wax raalli ahaansho ahaa oo axsaabta ama stakeholderkana ma jirin. Marka mar walba haddii la yidhaahdo dee sida caruurta hebelba waa loo sameeyey, anigana hebel hala ii sameeyo, ma aha, waa khalad wey. Waxyaabaha aynu inaynu anigu tan waxay dawo u tahay in aan Wadanina loogu darin hadday yimaadaan, oo UCID loogu darin, oo xisbi ka dambeeya dib loogu darin, in dastuurkan la bedelaa once and for all aynu ka dagaalanaa waa waajibna saaran, inaynan isla meeraysigan mar dambe ku jirin oo guurtigan aynu ka takhalusno. Dadku waxay doonayaan in dowladnimadana adkaado. Ma aha oo keliya Muuse shaksiyan baa 6 sanood buu hadda maraya, cidina kuma mucaaradin, intaasoo dhan buu joogay, doorashuu helay, cidina qori uma qaadan.
Sheekh Cabdow, wax yaro yaraa ka yar qabtee, waana seexanayaa. Waxaan rabaa haddii alka meeshan wadinka soo xidhay. Horta ninkii Xasan ma tegin.
Kolleyta waa number waxba.
Waa soo noqday, intaa yaraan dhameeyo, raalli ahow, intaa yar baan dhameeyo. Cabdi Ismaaciilow, hadda ka soo qaad haddii iskuba yaacdo, markaa maxay markaa bal faa'iido hadda haddii faamligaaga hadda Burco jooga ama Hargeysa jooga ama Odweyne jooga ay iskuba yaacdaba, maxaynu faa'iiday markaa? Hagaagi waxa weeye xisbigii Wadani dalkii chaos buu galay, waa lagu kala caaday meesha, soo maaha? Ma qadar Allah. Waxaa taa ka fiican, igala fiican sidii Siinaayo kale Cabdiraxmaan inuu nin shuruura weeye, waa siyaasi, waa nin degan, waa nin qabo, waa nin dadku jecel yihiin. Weliba hadda sympathy ba loo haya bilxaqiiqan, believe or no, ilaa Kulmiyahaas aan ka ahaan ka mid ahaan jiray waa hayo maanta. Hadduu maanta yidhaaho okay, war cagaha bal dalka hala qaboojiyo, doorashadan gelayaa, uu number one ku soo baxo, kasoo qasadadaas uu kusoo baxay number one, aan waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay abaalgudayso from region to region, bari ilaa galbeed. Ilaa waa ninkaas waa soo samray, waa nin soo shaqeeyey, waa nin laanta soo dhisay, meel fog meel fog ka keenay.
He deserve sida odayga Axmed Siilaanyo kale in la abaal mariyo. Laakiinse haddaad Cabdi Ismaaciil oo aqoon-yahankii Wadani aad tahay leedahay hubka hala qaato, dee marka maxaa loo tegaya? Maxaa loo tegaya? Waxaa loo tegaya berisha.
Xasan, horta walaal.
Waa baaba iyo hoog iyo baaba, soo maaha? Iyo dil iyo dhaawac iyo magaranaysa. Anigu I do remember, wallahi been ku sheegi maaye, waan garanayaa berigii Burco oo dadku ku kala cararay. Anigoo berigaa weliba manifesto ahaa oo Xamar ka yimid, anigu wada Kismaayo, aabbo Allah yarxameede, Kismaayo nugu tegi ardadii shaacadda beriga ahaa moogti. I was in Kismaayo 1991. Markaasa waxaa Kismaayo yimi xusid mooyaane niman saraakiila oo beeshan Hartiga Majarteenka u badan oo korneelaa. Markaasay leeyihiin beeshiisa waxaa reer duhriyada reer Isxaaq ba nasoo fasaxayoo waxay dalka dina lama lihin, dal baad leedihiin, meel baad degtaani.
Xasan.
Kismaayo yimaadeen 1991. Aabaa berigaa meesha haystay, aabaa berigaa meesha haysto ahaa, governorka ahaa moogti. Haddama garat, Caydiid baa noogu yeer ugu qabsay berigaas. Marka isku soo duub, war bahash way sallaxan tahay. Muuse iska tegaya, waa almost waxba uma hadhin be. Cagaha aan dhulka u dhigno, Cabdiraxmaan meesha uu saarana biidnillahi kariim waan ka
Mayo, hame waxa weeyaan, maasha Allah, ninkan waa nin aad u qalbi wanaagsan weeye. Marka carrada Ilaahay waa nabad weeye. Xasan arrimo badan buu ka hadlay. Waanigii dee yidhi adagu talow hayaa soo dhaweeye. Xataa waa sunta gaashaan, wuxuu ka mid yahay taageerayaasha waaweyne Muuse Biixi. Laakiin hadda imaka Cabdi Ismaaciil buu intimidation ku sameeyey. Carruur reerkiinu hadduu qooxa ka warran, haddii sidana kugu dhacda ka warran. Ya odayga wuu guraama gurdeeye, guraama gurde. Marka xoolaha la didinayo maaragta ayaa berigan yaryar, markaanu xoolaha la joognaan, intaan afarta qoob marku cararno ayaanu didin jirnay xoolaha marka wuu guraama gurdeeyo, laakiin dhib male. Xasanow, horta waad runtii aad baad u dadaalaysaa, nin shaqaynaya baa tahay oo laakiin laba mahmaahood baad i xasuusisay, laba murtiyood afka Soomaaliga ku jira baad i xasuusisay. Waxaa la yidhi wan weyn ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Wan weyn ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Waxaad moodaa inaad hadlaysa 2021, imakana 2023 baynu taagannahay. Shalay waxaan daawanayay muuqaal xaflad weyn oo lagu qabtay magaalada Laascaanood, madaxweynea lagu caleema saaray, madaxweynaha Khaatumo State of Somalia, oo calankii buluugga ahaa iyo kii Khaatumo faraska dhexda ku lahaa midba dhinac ka yaallabaa lagu caleemo shubaya. Waxaa dhinacyadiisa taagan ganacsatadii, garaadadii, oqaashii, saraakiishii ciidamada, oo almost 70% ka midi markii hore ay ahaayeen dad Somaliland aaminsan. Nobody is talking about it. It's normal now. Waxaa normal noqon doonta haddaad sida aad u fikirayso. Weliba hadalkayga si nasteexaabaan wallahi kugu sheegaya, waayo waa laga yaabaa inaad tahay dee nin iska reer magaalo oo Ingiriiska iska joogo oo Kismaayo joogi jiray oo haddii Alla ka dhigayo maaragtay imikana lagu yiri meeshan in adeerkaabaa haysta, dadkani habar baa iska hawle howlada inoo tuma. Laakiin hadal nasteexaa baan kuu sheegaya, haddaad halkaa kusii waddo, Xasanow, waxaa iman doontaa in Hargeysa laftarkeedu madaxweyneyaal fara badan lagu calama saaro oo qolo waliba mid samaysato, Carab mid samaysto, Awal mid samaysto, Garxajis mid samaysto, Ayuub mid samaysto. Waa suurtagal oo dabkaynu kala qaadan weyn. Waayo hadda imika gurigaa lagu caleema saarayey madaxweynaha Khaatumo shalay ee lagu caleema shubayey wuxuu ahaa gurigii Muuse Biixi lagu soo dhaweeyey laftiisii muddo hadda imika laga joogo wax sanad ka yar. Sanadkii hore dabayaaqadiisii baa lagu soo dhaweeyey. Raggaas odayaasha oo meeshaa taagnaana in badanoo ka mida waxay ahaayeen odayaashii soo dhaweeyey. Kalabaydh, Xudun, Taleex, meesha la yidhaha Tukaraq, Laascaanood, intaasoo magaalo oo calanka Somaliland ka taagnaa kaa kuu saaran imaka waa la dejiyey, waxaana lagu bedelay calan kale. Maamulkii ka jirayna waa la kala diray.
Waxaana ka jira maamul kale. Kaar iyo walbahaar toona kuguma hayso. Marka hadday taasiba kula caadi tahay oo Musabixi uu ku mutaysan waayey xilka xayuubin iyo shaqa ka tegis, maxaad Cabdi Ismaaciil kula yaaban tahay haddii ilaha la iska celiyay ninka dictatorshipka dadka iyo carruurta laynaya? Annagu caawa nabad waa ku baaqayna, waanay noo muuqataa dadka Somaliland wada degani ee muslimiinta ah inay dhiigoodu kala badbaado way wanaagsantay, laakiin waa loo kordhiyey iyo waa la lahaa iyo maajadna waa abaana iyo waa laga soo gaaray iyo Cirow marbuu baarlama iyo who cares Cirow wuxuu ahaa iyo qofka loo kordhiyey. Taladii waxaa la wareegay nin la yidhaha Generaal oo Fuureen Xasan. Weligaa magaciisa ma maqashay ninka? Hadda waa ka BBC da la hadlayey marka wax yar ka hor. Marka ninka la yidhaahdo
Suldaano.
Ninka la yidhaha Xasanow, one way ilaa la gowracay indhihiisu cirka maarkaa baarkaa uu muuqdaa.
Suldaano, insha Allah in yar baan ku odhanayaa. Horta anigu Tog Dheer baan kasoo jeedaa kawdhe.
War kama soo jeedida.
Galbeed number one, ma garatay?
Waraad Nuux Ismaaciil tahay waan ku garanayaa.
Khaatumo SSC lahaade.
Ii kaadi hadalka igu qabsanay. Anigu si fiican baan kuu garaa nin Nuux Ismaaciil baa tay. Waana dembi diinta Islaamka qofku inuu nasabadaantiisa ahayn sheegto. Waa dembi, wallahi waa dembi. Xadiis saxeixa oo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, in Allaha laa yanduru buu Ilaahay subxaana nabigu calayhi salaatu wasalaam yowma alqiyaama qofka sheegta haddii Alla ka dhigaya riyo beena, because riyadu waa waxyoo kale, iyo qofka aabbaankiisa aan ku abtirsano. Waa xadiis saxiixa wey. Marka ha dambaabine, yaanay kula gelin halkaas, uma baahnid inaad sheegato Habar Jeclee.
War Suldaanow.
War anigu wallahi waan ku garanayaa dee. I know you very well. Oday weyn baan ahay oo askari gaboobaya, dadkoo dhan waan aqaanaa. Meesha Twitterka iskala joogo hay'ado dhan baa la shaqeeya, markaa don't worry about it.
Saaxib, absolutely you lost. Anigu waxaan from Togdheer, Burco kawdhe, right? Nothing to do Galbeed, nothing to do Hargeysa. Hargeysa waa meesha Somaliland liqday. 400 milyan halkaasaa lagu cunaa.
Waxaan ku yidhi
Dadka cunaa qaran Garxajiska hadda hataa ka mida similar that.
Ha, ma khayr weeye, waynu isgaranaynaaye, dhib male in adeere. Haddaad xataa dee Togdheer noqotay, haddii kale galbeed, waa isku mid, wax farqiga udhexeeyaaba ma jiraan. It's totally okay.
Marka maxaa beenta u sheegaysaa? Why you lying to me then? Cid aan ahayn maxaa ii saaraysa wagaagi? Suldaano, Suldaano, SSC baa ka soo gooday, SSC baa ka soo gooday kowdhe. Reerkaa aad afkiisa ku hadlaysid waxba u soo kordhin mayso kole dadka aad ka mid tahay.
Eeg, ii kaadi wax yar isxakame iyo dee muudka ma saarna meeshe. Heegada miyo dadka ka dhaqan xunta waa ku sidee? Dhulbahante inaad ku digatoo tiraahdo haddii aan ka dhigayo way war ina guleed iyo muud galniyo.
Suldaanow, Suldaan nijaas akhasu.
Waxaan qashinka muxuu ahaa? Ina guleed weeye.
May Sultan aan noqo. Xasanna si fiican aabada xataa toos u garanayo. Xirsi si waa aflagaaday ayuu u sheegtaa reer Burco, laakiin reer UK waana nin maaragtay dee deegaanka maaragtay qofku dee reer Burcona waa isku mid reerga anigu dee waxba nooma, laakiin qofku inuu sheegto nasabaanu ahayn oo maalin walba Xirsi ku caayo oo magaciisi yalku degan yahay oo waa la
Fariintii waa dhamaystirayaa, fariinta waa dhamaystirayaa. Horta waa ina gumeed weeyaan kelmadda ina gumeed qofkan kale waa loo isticmaalaa. Xataa diinta Ilaahay waxaanu ku nidhi war waa dembiga aabba aan ku dhalaa ku abtirsan. Iminka inuu yidhahdo suldaan baa dhilayna soo ma todigaa wili soo waa ceeb weeyaan qof aabihii dafiyo ninka lagu dhalay waa ceeb weeye.
Weeye iminka wuxuu ka dhigayaa dadkii Laascaanood magaaladoodii la burburiyey ee la barakiciyey ayaa wuxuu yidhaa iyaga magaaladoodii iska burburiyey.
Inuu ka gogoya moodaa.
Cabdillahi, maqlaysaa?
Ha, in yar buu kaa war gogoaya Sultan, in yar mikrofoonkii wax iska yar hagaaji.
Waar odayga nase ku dhe, naso naso abal. Okay, suldaana wuu kaaga go'aya, iska yar naso bal. Soo qabsana anagune.
Ha, hoos buu degay. Bal Cabdisamad, ha, dib baa usoo qabsan yar u kaadiyo, suldaanka hadalka dhameeyo. Gabagabadiinaynu ku jirnaa, odayga Cabdi Ismaaciil maanta dee waqti badan, maasha Allah, waqti.
Waxaan me suldaankii malaa intuu soo noqonayo anigu waa ku tuure.
Hay.
Wax weyn ba dee in badan baa ku jirteen, aniguna waxaan doonayaa inaan in yaran ku darsado.
Cabdi Ismaaciil u diray adeer, bal u diray suldaanka soo codsaday.
Wareedhe Cabdilaahow.
Usoc.
Oo waxaan yidhi nimankiina reer Somaliland 9 nin oo askariya maanta inaga dhintay, weliba aar yuuday nimankiisa gaarka u tababarna ahaa.
Ha, Cabdisamad, in yar suldaanku waa kana adoo raalli yaraadeen, kulli gabagabadiinaynu ku jirnaa, yar ha dhameeyo suldaanku ee sana hoolku ka kala goyn. Ku soo adeer suldaanku.
Ma maqlaysaa? Anigu ma maqlaya.
May, anigu maqlo.
Ku soo Cabdisamad, intaa soo noqon.
Adigu miyaad maqlaysaa, Cabdilaahi?
May, anigu ma maqlayo. Waan celin, anaa dejinaya adigu waa imika ukaas, imika weyn la joogaa, sax. So Sultan, ma maqlaysaa?
May, ku soco Cabdisamad, hoos buu baxay, ku soco.
Dee waa hadalkiiba suldaankiibaa la booday, maxaanu samaynaa? Waa suldaanku iska sugay u kaadi, suldaan iska sug horta ma soo qabsaday?
May, ku soco, ku soco adigu, inoo imanaya, ku soco.
Wax weeyaan aad ba horta u mahadsantihiin dhammaantiin. War niman yahow, anigu waxaan idiin sheegaya oo keliya waxa weeyaan xal baynu u baahannahay. Xalkan u baahannahay waxa weeyaan xal caqligala in lala kaalay wey. Maanta sagaal inan baa sagaal baa dhintay, sagaal weliba waa kaa Cabdiraxmaan oo sheegay sagaalkii ka badan yihiinba 11 baa la sheegayaaba. Waa inama yaryar. Ina halkan horena Cabdi Ismaaciil oo ku jiray markii hore, dee waa kii inankii noo warramaya lahaa inama meesha joogayo oo askartaa meesha la geeyey ayaa xal raadinaya lahaa. War hadha nimankan meeshan loo keenay maxaanu samaynaa aa lahaa, may nimankan xal noo raadiyaan. Inamadaa yarna maanta halkaa ku dhintay waxa weeyaan wax allaale wax Muuse Biixi ka geli ma jirto. Muuse Biixina danka ma laha, caawa hooyadii iyo aabihii iyo reerkiisii ayuunbuu ka maqan yahay inankaas. Halkaas mushkilad weyn halkaa horta wayna dareemaa. Inamadaa maanta dhintay run ahaantii anigu aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay saraaxa, wax laga xumaado weeye. Caawo wax allaale iyo waxay ku dhinteen iyo reerkoodii iyo hooyadii iyo aabihii iyo carruurtiisii wuxuu kaga tegay inankaasi, dee waa wax la isweydiinaya weeye. Waa nimii haddaba xal baynu u baahannahay, caqli baynu u baahannahay. Muuse Biixi waxa weeyaan iyo tiimkiisa iyo rejiimkaa wataa waxay doonayaan inay dhalinyaradaas masaakiinta ina ay Goojacade ku dhamaatay, ina ay halkan iminkana inta soo hadhay inay halkan gacan libaaxa isku mariyaan oo ay lagu baaba'o. Marka dee dadkeenan caqliga leh ee bal Somaliland jecel ee wanaaggana doonaya, aniga mid keliya ila muuqataa. Waxay ila muuqataa waxa weeyaan inaan nimankaa dhalinyarada ee askarta ee masaakiinta inaan niyahow in horta dhib wax allaale wixii dhib u soo jeedinaya inaynu meel uga soo wada jeesano. Inamada yar $100 baa la siiyaa, noloshooda waynu garanaynaa, dhibta haysata waynu garanaynaa, waa inimadeennii. Aniga waxaa lai sheegayaa iminka Suldaanow, wallahi teleefon iminka igu soo dhacay, inamadaa meesha ku dhintay badanku Qarxajis waa ku jiraan sida lai sheegay, weliba Qarxajis in baa ku jirta badan runtii.
Oo iminka oo xaafadda New Hargeysa ayaa lahaa, waa laga dareemayaa geerida. Dee markaa waxaan u baahannahay caqli baynu u baahannahay. Ninkan Muuse Biixi caqli kama soo jeedo. Inaynu ciidamadeena askartaa ku jirta sidii loogu caqli celin lahaa. Anugu goorta garama maayo wax allaale waxaan dee idhaahda Cabdismaaciilow, leeyi bilaahi talay.
Marka waxaad leedahay
Wax allaale
inaanay u dagaalamin oo ay ka baxaan oo ay iska
Inay inamadaas iskaga baxaan oo ay guryahoodii ku noqdaan ama ay wuxuun dee runtiina inamadan inaad waa inama masaakiin. Waxaa laga yaabaa inaan kaa yara meeshaa la keenaya dee inuu biil iyo maaragtay $100-kaa uu siinayo inuu eexaysanayo, Cabdi Ismaaciil walaal. Marka dee ninkii maamuleyna waa kaasoo caawa way arkaysa nimankii soo dhaaranayay oo waa kuwii afka taagayay oo dhaaranayay waad arkaysa daba gale siduu hadlayay. Dhiig cusub buu ayuu raalli ka yahay inuu dib u daadiyo. Marka waa niman yahow, markay xaalku halkaa marayo, Cabdi Ismaaciil, bal maxay idinla tahay niman yahow? Anigu nimankaa askartaa in nin dambo askari iyo nin dambo shicbi inuu naga dhinto, wallaahi bilaahi tallaahi inaan raalli ka ahayn. Run ahaantii wax kastoo dhacaya iyo wax kastoo dumayaan iyo nimankaa yarara masaakiinta iyo guryaha lagu ooyiyo caawo ayaanay igala qiimo badan nimayo. Wax allaali waxay ku dhinteen aan la garanayn, meydkooda meelaha la daadinayo. Marka
Ma waa xaalad adag weeye. Dee spaceka caawa waynu hadlaynay, in badan baynu runtii ka hadalnay, in badan runtii absamada waynu ka hadlayno in dee xaaladan ay soo gaadho. Waan xasuustaayo in badan baynu ka doodi jirnay, inagoo kaliya reer Somaliland, dabadii gudub waa laga hadli jiray. Laakiin dee wataciyaha udubun waaciya baa la yidhi oo ish dhegtii dee waansan hunbaa iska waansan. Waxaana waa aqdaar Ilaahay, inagu qadarka Ilaahay ma celin karno. Laakiin waa inaynu ka rajayno in khayr iyo arrinkan ka dambeeyo. Inamadaa aad caawa ka sheekeynayso ee halkaa joogay iyo kuwii ay la dagaalamayeenee maamulkan u diray inay la soo dagaalamaanba, labadooduba sida adiga iyo anigaba reerkooda iyo caruurtooda Hargeysa u joogaan iyo Burco degan yihiin ee aad leedahay aynu leenahay caanihii baa naga qubanaya, ayaa iyana caanaha uga qubanayaan. Laakiin iyaga waxay arkeen dee u muuqata oo halkaa ay gaadhsiiyey waxa weeye xal kale ma jiro. Caruurteenna reer Somaliland haddaynu nahay ama dadka Soomaaliya sideedaba, Ilaahay subxaana watacaala wuu inagu manaystay in aynu ficil gaadhno oo mushkiladaha aynu ku jirno had meeshayn u aragna inaan uga baxno. Dadka Soomaalida waxaa Ilaahay ku manaystay inay solution raadiyaan mahma kaanat intay nolosha qaato. Maxaa keenay inay caruurta, dhalinyarada, rag iyo dumar, in intaa ka baxaan, halkaa ka baxaan, ay Libiya maraan, ilaa halkaa isku soo maaragtay kusoo maxaa la yidhaha isku soo nidaamiyaan? Waxa weeye de xal bay arkeen, xal bay arkeen. Ninka halkaa ka qaxay ee lugeeyey, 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 noloshii Somaliland u dhex joogay ayaa ku cidhiir noqotay. Caruurta ugu badan ee qex jirtay reer Somaliland bay ahaayeen. Waxaana keenay waxa weye nidaamada hadda meesha jooga inaanay hal marna solution iyo xal lamida u keenin. Isbedel baa dhacaya, isbedelkaasina qaraar buu ku imanaya. Anu say aanu arko, anigu waxaan is oran jiray si nabadla buu ku imanaya, si wanaagsan buu ku imanaya, laakiin meesha Cabdisamadow cidda joogtaa cidna uma gar qaadi karto, cidna uma garsoori karto haba yaraatee. Xasan baa wuxuu lahaa way iska dhammaan doontaa doorashada hala galo. Ma qof baa nin waad arkaysay, raggan waa raggii maxaa la intaasoo action bay soo sameeyeen, intaasoo wax bay soo sameeyeen, intaasoo afcaal baynu kasoo arkayn, haba yaraatee dadka uma garsoori karaan, waxba xataa lagu aamini karaa. Imika anagu halkan intaan ka hadlayn waxaan waa in xal laga gaadhaa aan iyaga ahayn. Iyaga waa inaanay xalka soo gaadhin, iyaga waa in solution marnaba aan laga sugin. Siday wax u gar qaadeen Cabsimadow waad arkaysay, rag bay ishayeen, raggii ishayeen dowladnimadii bay u isticmaaleen. Waxay yidhahan halkaa ka baxa, bartaa ka baxa labadiinuba.
Shacabkoodii iyo dadkoodii waxa cidna may qadarinin. War nimankan shacab baa ka dambeeya, dad baa doortay, baarlamaan bay kamid yihiin, taageerayaal bay leeyihiin. Shacabkii Somaliland majoritygeeda baa raacsan, inina kamay haybadaysanin. Markaad caynkaa walaal eegto, garta dhinaca kale ka eegto, inagoo sympathy badan u hayna shacabkeena oo ay kaa dhimay iyo kugu dhimay intaba tahay, haddana waa inaynu qalbiga usii daynaa in uu ilaa yowm qiyaama cabsida uu jiraya struggle. Mar walba qof khaldan baa jiraya, mar familigaaga dhexdiisaba kamid tahay, laakiin qofku waa inuu ku taagnaado oo ku adimo qaybta saxsan, mar walba la taagnaato.
Cabdi Ismaaciil oo aan kaa dhex galay inaad eere adiga ku watee niyo xaaladda lagu ooyo waxa weeyaan, wallaahi caawaan ku ooyo waxa weeyaan, anigu niyo inamadan yararee ciidanka ay isticmaalaya ninkani duruuftooda, niyo duruuf aad iyo aad sacab u abi ayay ku jiraan. Markaa niyo waxa weeyaan, anigu waxaan qabaa nimankan askarta ee reerkoodii maaragtay, reerahoodii iyo maaragtay ay barooranayaan iyo ooyayaan caawo, in iyagun loo turo bal at least.
Waad mahadsantahay Cabdisamadow. Ustaad Kulama Cabdi Ismaaciil in badan buu kolba spacekii noo waday, waa gebagabadii. Haddaan laba eray aniguna maaragtay kusoo maaragtay gebagabadii ku darsado. Horta dee waynu wada sheegnay oo dhammaantiin de waynu ka xunnahay dadka maanta halkaa ku naf waayey, ciidanka amarka khaldan. Dhibaatadu waxa weeyaan waxa mas-uuliyaddeeda leh taliska dee maaragtay Muuse hogaaminayo ayaa mas-uuliyaddeeda la runtii. Iyagaa amar khaldan siiyey inay halkaa ku weeraraan dad, ma garanaysaa, oo awooddii dowladnimada loo isticmaalo, siyaasad loo isticmaalo. Dembiga waxa iskale oo lagala xisaabtamaya kow waa ninka ugu sarreeya meesha maanta dee xoogga xukunka ku haysta, Muuse Biixi, iyo wixii hoos yimaada, hadday tahayna Kaahin iyo Dabagalay wixii lamid ah. Marka aniga waynu ka xunnay oo dad mushahar qaata weeyaan oo dadkeennii ah oo maaragtay aad iyo aad looga xumaado runtii. Dadka Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, Janatulfirdows alaclaa dadka Ilaahay ka waraabiyo, qoysaskooda maaragtay ay ugu shaqo tegeenna samir iimaan Ilaahay ka siiyo. Taa markaan ka gudbo, erey waxaan kusoo koobayaa dee crisiskan jira waynu ognay heerkii farakabaxaynu marayo. Dadka haddii maanta la weeraro, ciidan uu sii geeyo, dagaalkaas wuxuu saameynaya magaalooyinka oo dhan. Maalinta ciidankeenu halkaas saaran ay dhintaan, magaalooyinkuna buu saameynaya. Dagaalkuna dhibaatuu leeyahay, waynu ogyey. Cid dagaal jecel ama ku degdegaysa, qof kastoo caqli saliim leh oo indhagarad ah, dagaal dhibaataduu leeyahay waa in lagu dhinto, waa in lagu hoobto, waa in magaalooyin burburan, waa in dadku qaxaan, dhibaatuu leeyahay. Laakiin waxa weeyaan waa inuu garwaaqsado Muuse inaanu sharcigiisa ugu dhammaaday, muddo kordhintii aan laysku waafaqsanayn ee Salebaan mas-uulka ka ahaay, sida habka foosha xunna loogu kordhiyey aan tala wadaagga ahayn, waa in laga soo noqdo, caqligu soo noqdo, waa in miiska wadahadalka halkaa layskugu yimaado. Rajada keliya waa in dalkaa ay doorasho wada ogol ah. Muuse inuu xukunkiisa waqtigiisu waa dhammaaday, sanad buu dheeraad kusii fadhiyaa. Kursiga xoog laguma haysan karo, sida loo leeyahay kursiga xabad laguma qabsan karo, kursiga xoog laguma haysan karo. Shuruucdaynu dhiganay haddii la laalaabay, waxa weeyaan waa inuu Muuse dhinac dadka u istaagaa, waa inuu caqliga waa inuu dadku ku barash dadka Somaliland jecel ele waxaanu jecelnay Somaliland, waa inuu pressure Muuse ay saaraan iyo ciddii wax ka qaban karta, haddii deegaankiisa tahay, haddii dadka ganacsatada tahay, waa in ninkaa dalka laga qabto. Nin dalkii ugu sarreeyay oo duminaya, dalkuu ku dumaya cid walba ogta. Waa in waayo aragnimo waxay noogu filan wixii hore noo soo maray. Marka maanta waxa weeyaan doonista ummadda lama hor istaagi karo. Sharciga Muuse ha ku soo noqdo. Dadkeenu inay dhintaan ma doonayno. Ciidan baa maanta inaga dhintay oo dadkeennii ah, aad baan uga murugaysanay. Qof kasta ehelkiisa iyo dadkiisa meelbana ab iyo ul iyo diirkeed baynu nahay, ul iyo diirkeed. Dadkeenu magaalooyinkeenu ku wada nool nahay, dadka in la kala fogeeyo maaha. Marka in badan baynu hadlayna, maanta hadal way soo dhaaftee. War Somaliland ninkii u naxayo, Muuse talada dalka sanduuqii ha dhigo, dalka dhinaca uga istaago. Laakiin maanta rajo meeshan ma muuqato. Dowladaha cagaha adag aan ku taagnayn, fragile statuska, waxyaabaha lagu garto waxa weeyaan inaanay hay'adaheeda dowladdu aanay shaqayn. Maanta bal commissionkii dhibaatada ugu weynna qaybkiin commissionku khayrilmas-uulka ah.
Inankaa yara kheyr mas-uulka ah ayaa dhiiggaa daatay qeyb ku leh, oo dadka waxaa xaaraan tahay cadaalad darrada ummadda u horkeenay. Yidhi Muuse Bixi baan wixii Muuse Bixi sanadkii waa taagnaa miidiyaha oran jiray tayada soconayso, taasaa la sameyn unbay ku dhawaaqeen. Iyagaa dhibta leh oo iyaga lala xisaabtamo. Dad dambe inay naga dhintaan dooni mayne, laakiin haddii laga joogsan waayo oo iyagu caqliga ay garan waayaan, oo Muuse garan waayo, Salebaan garan waayo, una Kaahin garan waayo, de waxay qaataan baynu la qaadanaynaa. Waa simple weeyaan. Marka Ilaahay khayra ka dhigo dadkaana maarata unu tacsiyeynaya runtii. Waxyaabaha kaga baxaya Cabdi Ismaaciil oo ustaad, waxyaabahan la yaabay, waad arkayseen dadkii dee meydka ama sida loola dhaqmiyey. Waxay muujinaysaa arrinkaas, inkastoon aad uga xumaay, heerka isnaca iyo nacaybku gaari bay muujinaysaa. Sababta maxaa keenay in dadku maanta meydkiina ku istaagsta? Waxyaabaha noocaasa maxaa keenay? Waxa keenay oo kow ka ahayd caburintii sanad ka hor, markii dadku sida nabadaas shiidhiga wateen ee la laayey ee lagu digtay ee dadkii la laayana, maxay usoo baxeen? Maxay guryahooda shuftay ahaayeen dadkii boobiyeen? Taas waa natiijadii. Waxaa sidoo kale ka mid ah hadalladii maalin kasta Maxamed Kaahin media la taagan yihiin. Maxamed Kaahin hadal kalaba iska daa, waxa inoogu dambeysay hadalkiisa maalin dhawadu Faratoon casuumad loo subay, la yidhi beesha Daarood baa casuumad u samaysa Faratoon. Wuxuu ka yidhi Maxamed Kaahin meesha: "Kuwan lagu qaylinaya aanu ka fadhiisan laanay waa kuwii basaasiinta u ahaa dowladdii adeerkiin, dowladdii Maxamed Siyaad Barre adeerkiin." Dowladnimada saasuu ka fahansiiyey. Ruma ninkaasaan ahayn nin layska hubeeyo miyaanu ahayn? Ilaahay baan idigu dhaariyey, ninkaan ma ninkaasaan nin layska hubeeyaana qoriga loo qaata ahayn oo waxyaabaha naca keenaya? War haddaad Somaliland jeceshihiin, nimankaas meel ugu soo jeesta, ina Kaahin, Salebaan, Muuse Biixi, ka komishanka haysta, waxaa xumaanta ka shaqaynaya, kuwaasaad ummadda kala diraya. Markaaba gebagabadana ku jirna waa dadkaana Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto. Aad
Aad baan runtii, Cabdullaahi, kugu mahadinayaa sidaad usoo dhamaysay. Waan idin salaamaya dhammaantiin shacbiga reer Somaliland meel walbaa joogtaan, inta caawana dhegaysanaysay, intii aan hadlin. Runtii Xuseen baa doonay soo dalbaday inaad caawa ku raagnay. Waanan idin salaamaya dhammaantiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu maarata xal wanaagsan oo nabadgeliya dalkeena inuu kusoo dabaalo, oo maaragtay inta yar ee runtii doonaysa inay dadkan isku burburaan in Ilaahay naga celiyo, oo maarata xaqa iyagana tuso, soo hanuuniyo, oo ay garowsadaan maaragtay inay khaldameen ayaan rajaynaynaa. Waana mahadsantiin dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Waan salaamaya.